Qaar ka mid ah dadka degan xaafadda ADC laanta afraad ayaa cabasho ka muujiyey ciidanka nabadsugidda sirdoonka qaranka oo dhowaan jidxir ku sameeyey halka wado ay lahayd xaafadda ADC laanta afraad. Dadka degan xaafadaasi ayaa ii sheegay in habeen hore uu dib qabsaday mid ka mid ah guryaha ku yaala xaafadaasi. Gaadiidka gurmadka degdega ee dabdamiska ayaa isku dayay inuu wax ka qabto dhacdadaasi, balse uma aysan suurtogelin bacdamaa xaafadaasi ay lahayd hal wado, islamarkaana ay xirteen ciidanka nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Koonfur Galbeed. Aakhirkii dambena badbaadada gurigaasi ay sidaa ku rajo beeshay. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka degan xaafadaasi ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ka dalbaday wax ka qabashada xaaladaasi taagan.
Xaafadan ADC laaraw, gaar ahaan laanta afraad oo higdu madaxtooyada tooskashee soonaha linka sawar samxindhool hoobadkan gerbood rahaw jida lahayni qarash wiinka biini hata ku hor niingalaayi baabuur gaari dameer dad i duunyi laka socdaay xaafadaas oo intaa ka kun qoyska nool. Jidkii sugahay wal noogooyi ciidanka madaxtooyadii ka jari ya noogooyi madaxtooyadii gudaha ya ha ku baxeen jidkiya ha degeen wal nool jidkii ma maraana arrin. Habeen hore gurinoo gubdi booyad biyo e koyti meel ha martolo waay fiiriyaasoo nagtay guriga iska mushay gadiidi dabdamisa honguriyaayey marwaay naagaha foolotay wal baabuur ramase bajaaj madi'an wayni garabaa ka qaadnay mayka jeynay laamig langa nafaha qaabili imba nabir bahaaye dhardhaarayle ka qaade malle ciidankan intii ha ku bahi haradii tis jidkii noo degi unu qubateegna saarino niinku qaado fadaan un.
Jidkunga maraani hordhaanti suubsani boos hor mayla ku qaaday $100, boos dambena mayla ku qaaday mayle raais $50. Dhibaatadaasa kala bani jidku makiinisheendhani unoo meel marna waysangna iyadoo magaaladii ka daragnay hadda jid una helnay, haddana jidkina noo hiridi nabad sugidda oo mayle raais madaxtooyada deganka noo hiriti. Una may fadaane madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen intii usan niin furu jidki dadkunoo fujiyo jidki una marna owraad idanoo gubati meel dabdamisa maro luwaay meel dadka maran luwaay.
Un dad xaafade meel deganayahayni jida lahayni jidkii una ka noolayni maatadan moolkaan kulishe ka noolayni una ka dhaqaaqani yana noogooy ciidanka madaxtooyada degana noogooy dhibaatoysagna jidaan dhibaatoysagna jidkii una meelo unan degni oo weligaa ka noolayni kanna noo jaradayu ciidanka noo jari una may fadaane ini una gabateenkanna saaran mase xaafada taana saaran nonoo qaado jidkaana na niimbinaayo maatadan iyo naylankii bukun iyo naylankii dhibqaba dhaxdiyo una inka daryeeldhan.
Hoolo kale basani suubisani asgara noo hirti madaxtooyadana noo ka hiri madaxweyne nin furo nin faraagoyo fadaan nabad sugil areliki nin furo jidkii una ka dareera fani oo walaagan raashinkaan ka koy fani lanki oo lowdaar ka gudusan lanki bukun ka qaado faniya ani nin furo fadaan.
Hamiin hore mayna gobatay xaafadda xaafad kumada oo guriga hataba niindhow baalan ee ya gubdi booyadii oo ini guriga damiyada yada damiyada hambati mayla ku nagay meeliyo deganyaal ku nagay balaang maha maraasu onag maha maraaw neef nool oo irin ay hataa maha maraaw. Madaxweynaha Koonfur Galbeed may ku codsadaana ini jidkan dadkii noogooy oo una garash badana gelini jidka hata baale oo geedan hata fiyoorkan wiinga hata baale kiyaalo madiila talaalay ku hora jidkan yalla bana ilaa waqtigaas ayaa mayla raa jidkun ya haysani jidkii hatan noogooy may fadaane madaxweynaha Koonfur Galbeed may ku codsadaane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen jidkii ini dadkun degan ninin ku qaado Etoobiyaan ba hoosiis marahayn hamiinka hoosiiska dhaalmadahayn malin la hadalaaw dad Soomaali eh iyo baalan degan oo garabkaan eh walaaladaan eh may ku codsadaane Maxamed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen jidkii ini ninin furu.
Sida la sheegay, ciidankan ayaa fariisin u ah madaxtooyadii hore ee qaranka Soomaaliya, taasoo aan sidaasi uga fogeen xaafadda ay cabashada ka jirto. Axmed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil.
Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.